Cabdikariin Axmed Mooge maanta sallaankii ugu weynaa ee siyaasadeed buu ka dhacay markii uu maanta Awal iyo Garxajis laba nin oo cadow iskaga dhigay. Awal iyo Garxajisna waa laba nin oo wada dhashay oo walaala ah.
Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaannu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan leeyahay reer Boorama, waa idin ayaan darro. Maxamed Abiib baa siduu idinku nacasoobay aanu ogeyn oo maanta ururkii Hillaac ka soo horjeeda. Balse haddii aad ninkii afka macaanaa ee magaalada Hargeysa aanu u dooranay ee aan waxba qabanna, haddaad maanta wax ka qortiin, waa idin ayaan darro baan leeyahay. Kolkaa Cabdikariin Axmed Moogow, munaafaqadii aad Hargeysa kala tagtay, munaafaqadii aad Hargeysa kala tagtay ee tidhi maalintan anigu han siyaasadeed yeesho, maalintan han siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed aan yeeshay, intaan xilkaan Hargeysa u hayo intaan halkaa u dhigaan anugu xilkayga doonanaya anigoo nadiifa, maanta waxaad bilowday adagoo magaalada Hargeysa inaad maanta ka soo kaabeyngaraysid afmacaani la doonatay gobolka Awdal. Reer Awdalna waan u sheegay, nin afmacaan hadday doonayaan ina Abiib oo kaa afmacaan oo kaa aftahansan baa u dhashay, maantana waxba kama qorayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa. Waxa uu cadow iskaga dhigay beesha Subeer Awal iyo beesha Garxajisa sharafta badan leh. Qodobkaa isaga ah hadalkiisana waa idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa 15 qof oo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa la gaadhsiiyey 8dii saacadood ee ugu dambeeyey, xalay ilaa maanta. Waxaanu dul istaagi doonaa dadka shiriirkaa geystay iyo waxay ahaayeen iyo cidda soo dirsatay. Waayahay, aynu ku horreyno maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Maanta waxa uu ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxa uu yidhi: annaga beesha Subeer Awal waxay noo taqaanaa cadow bay noo taqaanaa annagoo Garxajisa. Ee Samaroonow, idinkana annaga ninka cadow noo yaqaanaa, idinka muxuu idiin soo sidaa? Bal hadda muuqaalkiisa waynu tafsiiri doonaa, bal hadda muuqaalkiisa in yar ileega.
Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaannu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Cabdikariin Axmed Mooge maanta markuu sidan u hadlayey, wuxuu u kaabeyngareynayey xisbiga Waddani. Ayuu doonayay hadallada noocaasa ee kala fogeynta ah, ee kala irdhaynta ah, ee bulshada Somaliland lagu kala erayayo in lagu doorto xisbiga Waddani ee uu horjoogaha u yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge mid baan odhanaya, reer Booramana mid baan odhanaya. Ta reer Boorama aan ku horeeyo. Reer Boorama waxaa dhibaato ugu filan oo ma garanaysaayey dhibaato ugu filan ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkii inay xaqiiqa sheega iyo run sheega u yaqaaneen waxa weeye wuxuu ku noqday maanta waa noognahay. Maalmo ka hor aan idin xasuusiyo, Maxamed Abiib waxa uu yidhi saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jiraaba waa Isaaq, waa Ciidageli buuri, waa Habar Awal, midna waa Habar Yoonis buuri. Annagu markaa saamigayga xagguu maray, saamigaygii xagguu maray buuri. Maalinta ururada sidaa loo furo waxaan dhisayaa buuri urur ka soo jeeda gobolka Awdal. Maanta haddaba ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib ee ilmaday xaaska yaacin jiray maanta halkuu dhisayaa? Kaah buu dhisayaa, Waddani buu dhisayaa. Horta nin qiiro reer Boorama la doonta ama oohin la doonta ama afmacaani la doonta, reer Boorama waa ka koreen. Inankoodii bayna maanta waxba ka qorayn, sawaaba Cabdikariin Axmed Mooge oo Salaxlay ka soo jeeda inay wax ka qoraan. Waxaan leeyahay reer Boorama, waa idin ayaan darro. Maxamed Abiib baa siduu idinku nacasoobay aanu ogeyn oo maanta ururkii Hillaac ka soo horjeeda. Balse haddii aad ninkii afka macaanaa ee magaalada Hargeysa aanu u dooranay ee aan waxba qabanna, haddaad maanta wax ka qortiin, waa idin ayaan darro baan leeyahay. Qodobkaa isaga halkaa baan kaga tegaya. Kelmaddan Cabdikariin Axmed Mooge odhanayaana waxay tahay, waxa weeye annagu cidna cadowga gudaha uma naqaano. Cadowga Somaliland wax la idhaha baa jira, laakiin cadowga gudaha ama annagu Cidagala cadow uma naqaano, Habar Yoonisna cadow uma naqaano. Balse waxaanu cadow u naqaanaa nimankii ciidamada RRUda iyo ciidamada bileyska ee dhowr iyo tobanka ahaa madaxa kaga istaagay buurta intay kaga hor yimaadeen gam ka dhigay, iyagoo ciidankoodii amnigooda sugayay ee dabadooda ilaalinaya. Nimankaas anagu cadow u naqaanaa. Nimanka maanta ninka ciidamadeenna xabad ku riday, hadday bileys noqoto, hadday military noqoto, ninkaasaan cadow u naqaanaa. Balse niman Habar Yoonis la yidhaahdo ama Ciidagale la yidhaahdo cadow ma naqaano, ee laakiin shakhsiyaadka Somaliland ka soo horjeeda ayaan anagu cadow u naqaanaa. Cabdikariin Axmed Moogana kaabengaree buu islahaa, balse sallaan dheer buu ka dhacay. Kolkaa Cabdikariin Axmed Moogow, munaafaqadii aad Hargeysa kala tagtay, Munaafaqadeed Hargeysa kala tagtay ee tidhi maalintan anigu han siyaasadeed yeesho, maalintan han siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed aan yeeshay, intaan xilkaan Hargeysa u hayo intaan halkaa u dhigaan anugu xilkayga doonanaya anigoo nadiifa. Maanta waxaad bilowday adagoo magaalada Hargeysa inaad maanta ka soo kaabeyngaraysid afmacaani la doonatay gobolka Awdal. Reer Awdalna waan u sheegay, nin afmacaan hadday doonayaan Cabdi, nin afmacaan haddii ay doonayaan ina Abiib oo kaa afmacaan oo kaa aftahansan baa u dhashay, maantana waxba kama qorayaan. Kolkaa waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge maanta sallaankii ugu weynaa ee siyaasadeed buu ka dhacay markii uu maanta Awal iyo Garxajis laba nin oo cadow iskaga dhigay. Awal iyo Garxajisna waa laba nin oo wada dhashay oo walaala ah, laguma kaabeyn garayn karo ama ma garanaysayo shacabka loogama sheekayn karo. Subeer Awal iyo Garxajis baa maanta ah cadow. Qodobkaa isagaana halkaan baan kaga tegayaa. Maayir Qiirana waxaan leeyahay shacabkii Hargeysana way ku fahmeen, Somaliland dhammaanteedna way ku fahansan yihiin. 15-ka qof ee dhaawaca ah ee 8dii saacadood ee ugu dambeeyey la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Kan aad arkaysiin waa wiil ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxa angalka ugu jirta ama misigtaa waxa ugu jirta midig, waxaa ugu jirta bahasha la idhaahdo baastoolad, qofka kiisa ugu yaryar baa ugu jira. Waxa weeye xisbiga Waddani maxaa habeen kasta loo toogtaa dadka shacabka Hargeysa ee maalmaha kale isku soo baxyadu jiraan ama ololaha xisbiga Kulmiye ama UCID ama ururada maalmaha ay jiraan? Maxaa wax loo toogan layahay oo qalalaasa u dhici lahayihiin oo dadka loo dhibaateyn layahay? Balse maalinta uu xisbiga Waddani uu ololaha u leeyahay maxay dhibaato u dhacdaa? Maxaa dadka loo toogtaa? Maxaa cisbitaalka weyn ee Hargeysa dad badan loo geeya? Xisbiga Waddani isagaa dhallinyartan intuu u geliyo calanka Kulmiye ku yidhaahdaa markaanu Jigjiga Yar maranno na toogta. Sababtuna waxa weeye xaafadda Jigjiga Yar ayaa la doonayaa in la suurad xumeeyo oo laga dhigo inay dad xuni ku nool yihiin. Balse taana waanu fahamsannahay, iyagaana xalay wax isgaadhsiiyey. Cid taageersan xisbiga Kulmiye oo taageerayaasha xisbiga Waddani wax gaadhsiisay haba yaraatee ma jirto.